Sheekh, daawadaan kale oo su-aasha noo soo qoraasan wuxuu leeyahay: Sheekh, dhul dowladeed ayaan guryo ka dhistay, dadka ma ka kireyn karaa? Yacni dadka inaa ka kireeyo lacag ma ka qaadan karaa? Arrintaas ayaan bal ka waran, sheekh.
Horta waa masale muhiima. Waayahan badana sida waddankeena Soomaaliya khilaafkeeda aada u badnaa, waana ka hadalnay. Dhulka dowladu ay leedahay, dowlad waxa la ogsoon yahay xoolay leedahay ma laha, waxba kuma gado. Yacni iskaa wax u qabso, shacabkaas waxay ka qaado unbay, ama canshuur ha ahaato ama sharci ama khayru sharci, wax un dadka laga qaaday ayay wax ku gaday. Marka dhulka dowladda qof shaksiga ma yeelan karo. Iska dhaaf adiga inaad hadda weydiido ma kiraysan karaa, adiga inaad degtaaba aan la ogolayn inaad degto oo yani waxa weye ood gadato ama aad yani xoog ku degto lama ogola. Maxaa yeelay, maalan haddii dhulku Soomaaliya ku yaal oo kale oo dhul dowladdii hore dhacdo Soomaaliya ay lahayd, ani adiga hadda Nairobi joognaa wax ku leh. Marka ummadan Soomaaliyada oo dhan inaad tiraahdo ii daysta oo dhulkaas kuwa nool iyo kuwa dhinta ma suuragelayso. Marka dadkana waa u sheegnay, way isaga madax adag yihiin. Dhul dowla qof degan nolol kuma haysto. Waa arta hadda dabadaa laga galay, 40-ka sac waa la daba joogaa, waa laga kiciyaa, ilmahoodii jiray ka bixi laayihiin, nolol kuma haystaan. Yani waa u sheegnaa dadka dhul dowla leedahay yani qarasha iska gelinina. Marka khulaasadii waxay tahay, adiga inaad kiraysato ama aad lacag ka qaadato iska dhaafe, adiga xataa inaad degtaa xaaraana, lama ogola, lama ogola, ilaa haddii adiga dowladdu ku dejiday oo baahi yani intay aragtay dad gooniya baahidooda oo aan meel degi karin, dowladda ay tiraa si ku meel gaara u dega mooyaane. Sida hadda dadka Soomaaliyeed ay isaga habsadeen oo qaarkood filooyin ay ka dhisteen, dukaamo ka dhisteen, qaaraa masaajid ka dhisto oo xaya cala salaad ku haay. Dhulka dowladda waa lama ogola, ummadda dhan oo ka dhexeeya, waana xaaraam in xoog lagu dego ama layska dego. In lacagta ka soo baxdo lagu koreystana lacag la ogol yahay maaha, waa haddii xalaal miirad la rabo wey. Haddii luqluuq wadaad iyo wax sheegsheeg la rabo waa goonideeda, laakiin ani sida aan ka qabo cilmi ahaan, dhulka dowladda ummaddaas dhan oo ka dhexeeya qof shaksiya kuma tasarufi karo oo yani isagu ma maamulan karo. Hada wallahu aclam.